Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaysiinaya idiin soo gudbiyay taxanihii Kurulus Cusmaan, inagoo isleegi doona laba qodobo warwareynta taxanihii Gundhigii Cusmaan ay soo gudbinayaan. Gabadha loo magacaabay Ismahaan Suldaan taxanihii Gundhigii Cusmaan laga saari doono, se waa maxay sababta looga saari doono? Sidoo kale saaxiibkayga qaaligo, miyaan la soo bedeli doonin doorkii Olof, maadaama Olof xilqadan soo dhaafna qoorta laga jaray? Saaxiibkayga qaaligo, inteena muuqaalkeena gudageli, subscribe sii leegtay, igu dhiirigeli, wixii fikriga commentiga igula wadaag. Barintan haddaan ka daba tago, baryahan waxaan dareemaya hoos dhac aad iyo aad u saayida. Baladunbaa kornoo qaadi karay saaxiibkayga qaadiga oo cidaha taageeray taxanihii Gundhiga Cusmaan oo sheergaraama kuwa xiiseeya taxanaha Kurulus Cusmaan. Bal haddaba inteena muuqaalkeena ku dheeraan, bal haddaba aan jidacna qodobkeena koowaad. Miyaan la soo bedeli doonin ninkii lagu magacaabo hogaamiye Olof, maadaama uu qoorta laga jiray ninka hogaamiye Cusmaanna uu ku farabaxsaday ninkaasi, maadaama ninkaasu dalbaday in taxanaha Gundhiga Cusmaan uu iskaga baxo uu filinkana saxeer la qaatay dhowaan soo bixi doono oo taxana ah dabcan isaguna. Marka waxaynu leenahay ninka la magacaabo hogaamiye Olof taxanihii Gundhiga Cusmaan, iyadoo aan la rabin in laga saaro, ayuu isagoo ka codsaday in laga saaro taxanaha Kurulus Cusmaan. Saa aawadeed waxaa la doonayay in nin kale lagu soo bedelo. Boqorka Andronicos waxaa u tegey oo filinka laga dhigaya, yacni in ninka Olof lagu magacaabo qoorta laga jaray ninkii la shaqayn jiray. Walowna qof ayaa commentiga iisoo galay, wuxuuna igu yiri: "War ninkii odayga ahay la shaqayn jiray Olof xaggeeba ayuu qabtay?" Maadaama qalcadayna gool markii la qabsanay aanu ka dhex muuqan si aynan arkin. Wuxuu baaq u diray ninka lagu magacaabo boqorka Andronicos, laga yaaba xilqadana soo socota in lagu tegi doono, si isagana ciidamo iyo weliba nin hogaaminaya loo soo raaciyo, dhulkana lagu hodiro nin cusub oo ilaaliya qasriyada ka agdhadhow qalcadda Inagool dabcan. Maadaama qalcadda weyn ee boqorka Andronicos ka taliya waxaa kasoo sokeeya qalcado yaryar oo fara badan dabcan. Si qalcadaha loo iminka qalcadda Inagool, qalcadda Melmeljeeg iyo kuwo fara badan oo midhan ayaa hoos yimaada dabcan soomaha. Sida aawadeed waxaa loo hodirayaa nin qalcadahana dib u soo celiya, qalcadahan kalena miinas ka taliya ayaa la doonayaa dabcan. Marka waxaa la leeyahay boqorka Andronicos wuxuu soo diri doonaa nin halisiisa wata. Ninkaasna lama shaacin ninka uu yahay iyo weliba cidda uu yahay dabcan, lama shaacin oo mana lala socodsiin. Bal haddaba haddii qodobkeena kala eegno, Ismahaan Suldaan sababa taxanaha Gundhiga Cusmaan looga saaraya, insha Allah haddii baraari ka noqdo. Waar gabadhan Ismahaan Suldaan taxanaha waa ay ku raagtay, waxaana la dhigayaa qorshihii lagaga saari lahaa, maadaama oo wasiirka Calaa-adiin loo soo diray dhulkan u hogaamiyo Cusmaan ka taliya, Mongoliyankuna ku sugaya ninka Naymaan magaca ku sugayay. Waxaynu arkaynaa gogooska markaynu turjumayna ninkii wasiirka ahaa oo ku diraya Ismahaan Suldaan Naymaankan. Naymaanku wuxuu taariikh ahaan waa ku sultan, waa ka dili doonaa ninka lagu magacaabo Calaa-adiin ama Suldaan Calaa-adiin, waa ninka dili doona, xilkana waxaa la wareegi doona Suldaan Mascuud. Sidaa aawadeed gabadha loo magacaabo Ismahaan Suldaan halkan way isaga haajiri doontaa. Sida loo badinayo waxaa la leeyahay gabadha lama dili doono, waxay ku noqon doontaa Konya ayay dib ugu noqon doontaa toos, iyadoo cunugeeda aadi doonta. Sidaa aawadeed Naymaanna ugu dambeynta wuxuu ka jari doonaa qoorta ninka lagu magacaabo Calaadiin, waxaana u soo xerogelinayay, sida ay wararka ugu dambeeyay taxanihii Kurulus Cusmaan sheegay, ninkan wasiirka lagu magacaabo Sabiili. Saaxiibkayga qaaliga oo markaa gabadha lagu magacaabo Shaydaan Ismahaan Suldaan taxanaha kuma sii raagi doonto oo reedi taxanaha Gundhiga Cusmaan waxaa la isugu soo reebayay sidii seasonkii koowaad ee Balgaay uu ku sugnaa iyo weliba hogaamiye Cusmaan iyo weliba Bastaaniyiinta intaas ay ku sugnaayeen ayaa laga dhigi doonaa taxanaha Gundhiga Cusmaan. Saaxiibkayga qaaliga, muuqaalkeena intaan kusoo goma, haddaad magacuusta subscribe tana sii leegta, nagu dhiirigeli, wixii fikriga commentiga nagula wadaag. Barakooyinka korkiina ahaadaan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaanba.